Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu gabaabsiga marayo, waxa uu u adkeysan layahay hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed. Korkiisana waa mid aan dulqaad lahayn. Waxa uu leeyahay qof walba oo wax iga sheega ha la soo xiro, xabsigana liinta ha lagu siiyo. Waktigii uu bannaan joogga ahaa, sidoo kalena uu mucaaradada xooggan ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu lahaa Xasan weji ka bedelan midka uu hadda leeyahay. Waktigaasina waxa uu tilmaamayey qof walba oo siyaasadda soo gala in ay muhiim tahay inuu u dulqaato waxa kaga yimaada bulshada dhexdeeda, haddii ay tahay aflagaado ama caay iyo sidoo kale wax walba oo ka daran. Waxa uu noo sheegi jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii uu Jaziira fadhin jiray in ay muhiim tahay in la aqbalo dimuquraadiyad oo ah meel wax walba la isaga sheego. Farmaajo ayuu waktigaasi ku durayey in uu yahay nin aan dulqaad lahayn, adkaysi lahayn, sidoo kalena xitaa uuba gaaray heer uu isaga ugaarsado iyo madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadooda ayaga oo ku sugan hotelka Maa'idda, sidoo kalena loo soo qorsheeyey qorshe dil ah oo dabin culus halkaasi loogu dhigay. Ila daabo marka hore Xasan Sheekh Maxamuud oona leh waa in loo hoggaansamaa waxa ka yimaada bulshada oo loo adkaystaa. Ila eg.
Qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay waay. Dimuqraadiyad ma dhisi kartid, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kartid haddaa korkaada maqaar adag aadan lahayn ood xadantoonaysid, markii qof hadlaba aad xanaaqaysid, ood u jawaabaysid, ood la dagaalamaysid. Dimuqraadiyadda qiima la bixiyay leedahay, waa in wax lagaa sheegaa. Meesha maanta uu joogo madaxweynaha noqotay, ani shala dalkaanaan joogi jiray, magaaladaanaan joogi jiray, qof wax iga sheegi jirta malaha. Maalintaan madaxweynaha noqday ka hor baabuurkaygaa weligiis qora lama saarin, laguma ilaalin magaaladan. Wixii dhibaato 30-ka sano, 20-ka sano ka dhacaya oo ka horreysay, gurigaygana weligiis qora laguma waardiyen. Qof Soomaaliya oo caadi oo suuqiisa joogo qof haysta mana. Anaa soo baxay oo siyaasadda soo galay. Cadow waaye, hala dilo, murtad waaye, mucaarad waa tuug yiraa, waa khaa'in yiraa, waa magaciis, waa dictator yiraa. Waxaasoo dhan aniga waa inaan u adkaystaa, leanna meeshii laysku dhahay anaa imiday. Madaxweynuhu uma adkaysan karayo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa hadalkaas oo dhammaystiran oo kusii dayn doonaa. Ila joog, muuqaalkan dhammaysto. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Jubbaland oo shan qodob soo saartay kadib hadal culus oo eedeemo u badnaa oo kaga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka lagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa sida aad la socotaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, qabsaday muuqaalo gaagaaban oo ay iska soo duubayeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo sidoo kale gabdho. Muuqaaladaasina waxay ahaayeen kuwo loogu gafayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu aflagaadeynayay, waxna looga sheegayo cooradiisa. Hees horey loogu ammaanay madaxweyne Xasan, sidoo kalena la aaminsan yahayba inuu ku helay kursiga hadda uu ku fadhiyo ee yaalla Villa Soomaaliya, ayaa la bedelay oo waxaa loo adeegsaday erayo kale oo ay aada uga xumaadeen madaxda ugu sareysa ee dalka oo Xasan uu qayb ka yahay. Booliiska Soomaaliya waxay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, weliba shalay ilaa iyo daraato, howlgal loogu magac daray howlgalka looga hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ijaafeeya, sidoo kalena aflagaadeeya. Dhalinyaradii ugu badnayd ayaa lasoo qoqobtay, sidoo kalena lasoo xiray oo xabsiyada la dhigay, waxaana laga soo qaaday sawiro ayaga oo aad moodaba in aad markaasi loo bahdilay. Waxaana tani ay ka hor imaaneysaa dhinaca kale sharciga dalka u yaalla, maadaama qofka muwaadinka ah ee lasoo qabtay iyadoo maxkamadii aysan xukumin aan la soo taagi karin goob, kadibna aan sawir laga qaadi karin. Sababta ugu weynna waxa weeye qofkaasi ilaa iyo hadda dembi laguma hayo, laakiin maxkamad ayaa ka go-aan gaari karta. Markii kiiska maxkamadda uu dhacay kadib ayaa fasax waxaa loo haystaa in qofkaasi sawir iyo wixii la mid ah inta laga qaado loo baahiyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waktigan waxaa soo ifbaxaya hadallo horey uu u jeediyey, weliba xilligii uu mucaaradka ahaa. Hadalladaasina waxa ay taabanayaan xaqiiqo maanta taagan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga la dhigay saacadihii aynu kasoo gudubnay waa kuwo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegay, sidoo kalena aada u dhaleeceeyey xukunkiisa iyo sidoo kale taliskiisa. Waa kuwo aanan dembi kala gelin. Marka hore ma wanaagsana in madaxda Soomaalida ah ama madaxda adduunka oo dhan in la caayo, sidoo kalena wax laga sheego cooradooda iyo sidoo kale jirkooda qaybaha ugu muhiimsan, laakiin.
Dimuqraadiyadda markii laga hadlayo iyo xuriyatul qofka bini aadamka waxa uu awood u leeyahay in dowladdiisa wax walba ama wadiiqo kasta oo ay noqoto in uu wax u sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heestii la bedelay ee birmada Xasan Sheekh ayuu aada uga carooday, kadibna Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiisha militariga iyo waa booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ayuu faray ama amray in xabsiga la dhigo dhalinyaradaasi. Go-aankiisiina waa uu fulay oo hadda dhalinyaradu waa maxbuus. Aan kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii uu mucaaradka ahaa waxa uu lahaa dimuqraadiyaddu waa meel aanan isku caburin, qofka muwaadinka ahna wixii uu doono uu ku sheegi karo, waa meel qof walba oo siyaasi ah ee lagu ijaafeyn karo, sidoo kalena wax looga sheegi karo, inuu ka xumaado siyaasigaasina ma ahan buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma ahan, waa kal hore muuqaalkii uu jeediyey oo hordhaca barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaas marka waxa uu lahaa Farmaajo uma adkeysan karo, uma dulqaadan karo waxa annaga aan ka sheegayno oo mucaaradkii ku ah iyo waxa bulshada Soomaaliyeed ay ka sheegayaan. Waxa uu yidhi Farmaajo waa nin aan korkiisa xamili karin ama u dulqaadan karinba erayada xanafta leh ee kaga imaanaya bulshada dhexdeeda. Maantana isla tabtii isaga ayaa kusoo dhacay oo jidkii mid lamid ayuu ku taagan yahay, oo waxa uu leeyahay qofkii wax iga sheegaba ha la soo qabto, hana la xiro oo jeelka ha loo taxaabo, liintana ha lagu siiyo xabsiga. Taas marka waa arrin ceeb iyo sidoo kale fadeexada oo madaxweynaha dib u saameyn karta, haddana saameysayba, maadaama horay hadal looga qabtay ficilkii uu sheegayay hadda mid lamida isagii uu ku dhacay, kadibna uu u dulqaadan laya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, markaan aan kula wadaago maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay si deg deg ah uga jawaabeen hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay barnaamijka dadweyne, isagoo kusoo hadal qaaday arrinta xiisadda Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo qoraal dheer soo saaray ayaa shan qodob waxa uu ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in ay ka tashato masiirkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale dastuurkeeda si waafaqsan nidaamka federaalka ee dalka. Cabdifataax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba ay si cad u siinayaan xaqa ay u leedahay furista iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurkeeda. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Jubbaland ay horey u beddeshay qodob oggolaanaya in madaxweynaha Jubbaland mar kale isu sharixi karo xilka, taas oo uu ku tilmaamay xuquuq sharci ah oo aan la dafiri karin. Sida dowladda federaalku u furtay dastuurka si lamid a ayay Jubbaland u furtay qodobo uga beddeshay dastuurkeeda. Tusaale ahaan, in madaxweynaha Jubbaland loo oggolaaday inuu mar kale isku sharixi karo xilka madaxweynaha Jubbaland, Jubbalandna xaqay u leedahayba inay dastuurkeeda wax ka beddesho ama qodobo cusub ay kusoo darto si waafaqsan rabitaanka shacabka iyo sidoo kale dastuurka Jubbaland. Arrintaasi waa ay ogol yihiin buu yidhi. Xuquuqdanna waxaa lagu dhisay mabda'a sinaanta iyo sidoo kale wadajirka federaalka, mana aha arrin lagu murmi karo, waana xuquuq uu dastuurka Jubbaland si cad u siinayo, ayuu yidhi wasiirka. Haddaba fariinta wasiirka aad bay u dheereed, aan kula wadaago.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa saddex, ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerar? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isagii reer Kismaayoba. Markaan anigu Jubbaland joogay aan doorashadeeda hagayey iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuuba sheegay, waad laysay buu waxba ku jiray. Marka koobaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, Ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fog tahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankaygii gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid. In ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa, laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan, Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan, Dhoobley bay joogaan, gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay? Yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka Mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu inna maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayey dad? Ma anaa laayey? Ma anaa weeraray? Mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeeni la laayey oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadalno, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayeena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadoon buu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma ogi?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa. Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Haddii sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya, wuu soconaya. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan oo ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna waa fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa.